Anigu markaan anoon faanayn waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhahdo Naalay Axmed. Intii haddeer dagaalkan u dambeeyey, bilahan u dambeeyey, waxa Ceergaabo ka dhacay waxaan weligeed ka dhicin. Dadka Daarood ee halkaa degan waxay ahaayeen gadoon. Waa la laynayey, dhiiggoodii baa la bannaystay, hantidoodii baa la boobay, aad arkayseen. Kii jiray wuxuu yidhi baa la yaray waa isoo karay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan halka maanta ku qabto shir saxaafadeed aan kaga hadlayo arrimaha SSC Khaatumo. Waxaa magacaygu waa Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane. Waa salaamayaa warbaahinta marka hore. Waan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Sanaag oo ah gobolkii aniga layga soo doortay. Golaha xildhibaanadana gobolka Sanaag waxay ku leeyihiin aniga oo keliya deegaan doorashada. Gobolkaas muddo dheer haddeer waxaa ka jiray xasuuq waxaan ku tilmaami karo oo ay wadeen jabhadda SLM iyo shacabkeedoo isgarabsanaya. Muddo hadda laga joogo aan odhan karo ilaa Noofembar 2023, ama sidii loogu jebiyey 25-kii Ogos magaalada Laascaanood, waxaa halkaa dadka shacabka ee halkaa degan ee anigu aan matelo ee Harti ama Daarood baan idhaahdo dhibaato xoog le, xoog le, xoog le, xoog le baa ku socotay. Waxaana ku waday maamulka jabhadda goonigoosadka SLM iyo shacabkeedii oo wada socda. Waxaan rabaa inaan u sheego gobolkaas Sanaag juquraafi ahaan waa gobol ka duwan gobollada kale ee Soomaaliya. Waa gobol ay wada degaan laba beelood oo ka soo kala jeeda beesha Isaaq iyo beesha Daarood. Gobolkaa dagaaladii waagii ay dhaceen ahliga ahaa 91-dii waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo ahliga aan gobollada kale ka dhicin waqooyi ama gobolladan bariba ama gobolladan koonfurta ee Nugaaleed. Dadka halkaa degan waxay ku heshiiyeen iyagaan cidina ku dhex jirin wixii dadka dhintay iyo wixii dadka dhaawacmay iyo wixii hanti ka baaba'ay inay yidhaahdaan wixii intay isu yimaadaan, wixii daanta yaalana daadku ha qaado, wixii daanta yaalana dabayshu ha qaado, waxba yaynaan isu raacin, wixii tegey khadarna ma haleelo, khalad iyo gaf aynu gallay baynu ahayn. Gobolkan innagaa wada degna, innagaa ishurran. Waxay ku heshiiyeen nabadgelyo inay qaataan, wixii hore ee dhacayna aan laysu soo qaadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, arrintaas way suuro gashay. Wax yar haddii laga joogay beeshaa Isaaq way ka baxday heshiiskii, waxay keensatay jabhaddoodii SLM. Waxay u dowladeynayeen muddo 33 sano ah dadka gobolkaa dega Sanaag ee Daarood. Waxaanu u samraynay oo u dulqaadanaynay oo intaa xeerinaynay, waayo aragnimadii hore aanu ka qaadanay dagaalkii hore inaan dagaal faa'iido laga helin. Waxaan xasuustaa iyada oo reero Ceergaabo sideedaba ama gobolka Sanaag waa gobol sida Laascaanood oo kale baloodhada loo kala leeyahay, deegaankeeda uu baloodhaysan yahay, waxba iskuma kaaya jiraan. Sida magaalada loo kala leeyahay ama baloodhada loo kala leeyahay oo kale baa loo kala leeyahay dhulkeeda. Dooxadaa reer hebel baa leh, dooxadaana reer hebel baa leh, layskuma xadgudbo. Haddii dooxadan roob helo kilomitir u jirta ta kale layskagama guuro ilaa galagalaysi iyo qaraabo iyo dee la martiyo, marti wixii laysku siiyo. Haddii kale abaartaasaad joogaysa haddaan lagu marti qaadin. Waayo waxa la ixtiraamayaa lahaanshaha qofku uu leeyahay baa la qirsan yahay, mulkiyaddaa loo qirsan yahay. 33-daas sano annagu waxaanu ixtiraamaynay nabadda. 33-daas sano ee gobolkaasi nabadda waxay ku soo gaadhay dulqaadka beesha Daarood. Beesha tani heshiiskii sanadka bacdiba way ka baxday. Waxay soo qaataan axdi qarabeed baa lagu degan yahay. Ceergaabo waa afar beelood. Afar beeloodkii baa la tixgelinayaa bay dhahaan.
Nimanka maamulka SLM goosgoonasada maamulkooda, maayirkooda iyo barasaabkooda waxba ma xeerinayaan, waa ku awrkacsi, waxba kama jiraan. Meesha waa noogu dowladeeyeen, maamul bay dhisteen, waxay doonaan bay sameeyeen. Annagu intaa waa ku dulmanayn. Waxaan u dulqaadanaynay nabadgelyada. Waxaan u dulqaadanayay aniga Jibriil Ciise ahaan markaan iska soo eego, ka xildhibaan ahaan, xaggaana carruurteydii baa joogta, xaggana carruurteydii baa jooga, xagga carruurteydii baa jooga, kuwaan abtigooda ahaa baa jooga, oo walaashay dhashay ama habar wadaagtay dhashay ama inaabtiday dhashay ama abtigay dhalay baa jooga. Xaggana in lamidaa joogta, kuwaan adeerka u ahay xagga abtigoodaa jooga, oo habaryartoodaa joogta, oo ayeydoodaa joogta, oo casabadoodii o dhan baa joogta. Haddii dagaal dhaco oo xaggaa lagu leedo, gurigayga waa laga barooranaya. Waxaa ka barooranaya carruurta hooyadood, waxaa ka barooranaya ayeydood, waxaa ka barooranaya aabbahood, waxaa ka barooranaya cid kasta baa ka barooranaysa. Inta aanu nagu xeerinaynay labadaada carruurood waa midigtaadii iyo bidixdaadii baanu xeerinayn. Intii haddeer dagaalkan u dambeeyey, bilahan u dambeeyey, waxaa Ceergaabo ka dhacay waxaan weligeed ka dhicin. Waxaa ka dhacay hadda ilaa bishii Juun dadka Daarood ee halkaa degan waxay ahaayeen gadoon. Waa la laynayey, dhiiggoodii baa la bannaystay, hantidoodii baa la boobaya, ad arkayseen. Kii jiray wuxuu yidhi baa la yaray waa isoo karay. Waxaan maanta u sheegayaa dadka aan wada degno ee dariska nahay ee reer Ceergaabo, 1000 joor baanu u sheegnay annagu wixii aynu kala lahayn inaan wax ayaga ku qanacsannahay, ayana ay waxooda ku qancaan. Dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan baa la yidhi, Ilaahay kuma duwin. Dadka reer Ceergaabo ilaa Juun waxaa la dilay dad, ama aan odhan karo ilaa sanadkii 23-kii dad dagaalkan Laascanood bilowday, 13 nin baa la dilay. Xagga beeshana 14 nin baa la dilay beesha Daarood intaan xasuusto. Inaan wax ilowsanayna waa laga yaabaa. 14-kaa nin kamaanaan jawaabin. 14-kaba nabadaanu dhaafsan. Qaar baanaan meydkoodii arag, waalidku iyo ehelayadoodii iyo welidamkii aanay ka samrin oo ay meydkoodii qaateen oo ku dullaantaynayeen. Tii maalintii u dambaysay baad arkaysa inay ku dullaantaynayeen. Dadka reer Ceergaabo ee daantan dega ee Daarood waxaa la bannaystay hantidoodii, waxaa la bannaystay cirdigoodii, waxaa la bannaystay sharaftoodii, waxaana bannaystay maamulka SLM iyo shacabkooda. Dadka reer Ceergaabo bannaanka nabadgelyo kuma haysan, laakiin guriga hadday xidhaan nabadgelyo ku heli jira. Mar haddii guriga gudihiisii aanu nabadgelyo aanu intaasoo dhan xeerinayna ku weynay, waxaan la hadhaynaa ma jirto. Waxaan halkan baaq uga dirayaa maamulka SLM goonigoosaka iyo shacabkoodaba. Waxaan leeyahay, kii jira wuxuu annaga iyo dameeraabay dani naga dhexaysa, danta intaa leeg baa naga dhexayso, anigu aan garanaya oo intaas 33-daa sana aan xeerinayo. Haddaa xeerin weydeen, colaaddaad doonayseen ee aad kibirka ka qaadeen iyo isla weynida waxaad ka dheftaan balleedin waa idinla guddoonsatay. Waxaan kaloo u sheegayaa Ismaaciil Mire wuxuu yidhi beri dhexdaas oo Ingiriiskii oo nin kibreeb intuu nimankii kabro dhan intuu soo tiriyay isagoo ninkaa u socdaa, wuxuu yidhi mid kaloo ka daran baan arkaay oo aan kadagu noolay. Inta uu kashbacay oo kashbacay oo kaba wanwa yeeshay, bulduul karaamiyo cod balkiish ka buxsaday, ka shibdhaa islaamu naftaa kii lahaa gaday. Anigu haddaan ahay xildhibaan Jibriil Ciise, waxaan dadkayga u sheegayaa maamulka aan ka tirsanahay ee SC, anigu intaa inaan labada gacmood hayo lahaa meeshaa nabadgelyaanu ku haysanaa, nabad baanu ka rabnaa, anigoo u tudhaya labadayda carruurood. Waxaan maanta u sheegayaa shacabkayga Daarood in dagaalkaas ay cilaamiyeen aynu la guddoomanay, maanta laga bilaabona aynu diyaaru nahay xabad. Intaa waxaan leeyahay maamulka goonigoosatada ah iyo shacabka Soomaali Isaaq, waxaan arkaa dad hanjabaya, waxaan arkaa dad bootaynaya, waxaan arkaa dad waxay doonaan samaynaya, taariikh laga been sheegayana waa arkaa. Anu waxaan ka soo jeedaa beeshii sagaarada ka magdhabtay Muuse Ismaaciil ee ay rida ugu bedeleen markii loo keenay awowgey uu yidhi taydaa laga burburayda soo bedel.
Waxaan ka soo jeedaa raggii ku kallifi jiray Habar Jecla iyo Muuse Ismaaciil markay dilaan oo berde ka daldalaan, cadka idiin soo go'a marba aasta, markuu qurhmo inta soo go'dee dhulka ku dhacda aasta. Siciid Qabax waa tuula abwaankii weynaa, Ilaahay u naxariistee. Idoorku waa midaan shilo iyo midaan shidhay, shan haddaan ka dilo anigoo neef shidhaa u qalay. Anigu markaan anoon faanayn waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhahdo Naalaye Axmed. Waa beel ballaadhan, waa beel Ilaahay tarmiyey, waa beel ku filan Isaaqoo dhan hadday isugu yimaadaan. Si aan aaminsanahay Ceergaabo waxay haystaan 160 tignika ah oo kaarihii leh oo BMkii leh oo suuggii leh oo nooc walba leh iyo 10,000 oo wiilow diyaara. Waa idinla guddoonsannay, waa idinla qaadanay maanta laga bilaabo. Intaa waxaan leeyahay maamulka goonigoossatada ah iyo shacabka Isaaq ee Somaliland aan wada degno ee garan waayey abtinimadii, ee garan waayey ayeeyadii, ee garan waayey ehelnimadii, ee inta aan garanayay garan waayey, 33 sana aan u dulqaadan waayey garan waayey, waa ashahaado boob iska celinayna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay makhraanti Ilaahay ka ahaada. Nuux baa wuxuu yidhi waagi dhawe dagaal ka socday Laascaanood, labadeena seefood waa tii saawir noqota, tiisii baa saawir noqotay. Kuwa hanjabaya bootaynaya waxaan leeyahay idinka tiina saawir noqonaysa haddii lahayd. Jamaahiirta waxaan leeyahay reer SSC Ilaahay ha barakeeyo. Jamaahiirtu meel kastay joogaan waxaan ku baaqayaa dagaalka af iyo aadan ba in lagaga qayb qaato. Waxaan leeyahay dadka reer SSC u diyaar garooba dagaal aynu ku xoreynayno gobolka Sanaag, gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Intoodii badan waynu ku guulaysana, waynu xoreysnay insha Allah bismillaahi kariim. Kaana waynu xoreynaynaa. Ha loo diyaar garoobo dagaal. Maamulka waxaan leeyahay ninkii maamaahay ee gabadha ninka ka qabay gabadhii waxba ka dhali waayey, Ilahay ubad ka siin waayey, wuxuu yidhi ninkuna nin xoog weyn buu ahaa, waa ninkaa intaa xoog leegihi, gabadhaydaa ilmo kama dhali waayin, waa hagranaya. Maamulka Khaatumo waxaan leenahay waadna hagrateen sanad iyo dheeraadkaa maamulkaasi jiray, waadna hagrateen. Reer Laascaanood waxaan leeyahay iyo reer Caynba, markaad xorowdeen oo aad xornimo hesheen oo dulligii iska qaadeen baad jijirka u seexateen oo nagaga baxdeen dagaalkii. Waxaan leenahay cabasho badan baanu qabnaa. Intaad cabanayso cid baad leedahay baa dagaalkaa la soo galo. Meesha ugaaryahanay anigu aan ka dhashay waxay Soomaalida ku maamaadaa nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday. Iyaga waxba odhan maayo, intaasaan iyaga odhanayaa. Waa salaaman tihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya warbaahinta.